Waana sababta aan ula baxnay madaxweynaha TikTok, madaxweynaha comment ku-dhiglayaasha, madaxweynaha faararka, madaxweynaha Facebooka, midka YouTube-ka, all waan la wada baxnay. Waana aalado aana waxba ka aqoono nin samaystay, innagaana madaxweynahooda sheeganayna. Soomaalidu sidan haddii kusii socoto, muddooyinka soo socda waxa ay noqon doontaa Imaaraadka camal, qolo walba meesheeda ayay xaaqaxaaqa doontaa. Xaqiiqatan, sida ninkan odaga ay ka hadlayo, Soomaalida waxaa looga maara la'yahay laba arrimood. Waa midda koobaade, Soomaalida waxaa looga maara la'yahay xil jacayl. Soomaalidu aad bay u xil jeceshahay. Mid walba wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo. Ma maqli jirtay "madaxweyne mari dheh"? Mid walba madaxweyne inuu noqduu rabaa. Weliba wuxuu rabaa xaafadda uu ku dhashay iyo deegaankiisa inuu madaxweyne ka noqdo. Ma rabo mid kale oo madaxweyne ah inuu ku-xigeen u noqday, inuu ka hoos shaqeeyo ma rabo. Mid walba waxa uu ku fakerayaa inuu isxoreeyo, qabiilkan kaloo madaxweynaha u ahna iska xoreeyo. Waana sababta aan ula baxnay madaxweynaha TikTok, madaxweynaha comment ku-dhiglayaasha, madaxweynaha faararka, madaxweynaha Facebooka, midka YouTube-ka, all waan la wada baxnay. Waana aalado aana waxba ka aqoono nin samaystay, innagaana madaxweynahooda sheeganayna. Haddaba ila dhegeyso ninkan odaga ah.
Soomaaliya waa meesha keliya, mataqaanaa, wadanka ugu yar oo ugu madaxweyne badan. Nin kasta madaxweyne sheeganaya. Anigu hayaa Maraykan waa aragtay, 50 states waayo, intuu dhulku la egyahay waa aragtay, hal madaxweynaha ka taliya iyo madaxweyne ku-xigeen. Marka waxaa dadka iga yaryar waa joogaan. Next 10 years waxaa u malanaya qabiilada dhan madaxweyne yeelanaya. Puntland waxaa maqli doontaa madaxweynaha Maxbuus lagaa. Waa run waay. Ina dhinaca Caabud Waa waxaa maqli doontaa madaxweynaha oo reer Dalal. Marka waxaan ku soconnaa, hawaan ku soconnaa. Haddaa Beledweyne fiirisid, madaxweynaha Cali madaxweynaha maqli doontaa. Marka waa run, Baydhabo hadda maqashin.
Waa xaqiiq, waa wax jira, waana siday ku socotaba haddii aan laga hortagin. Midda labaad ee Soomaalida looga maara la'yahay waxay tahay qabyaaladda, qabka qabiilka. Macnaha qabiilka siday u aaminsan yihiin Soomaalinimadana uma aaminsana. Tusaale ahaan, haddii aad halkaas inta fadhiisato tira "Waryaa tolahay, waryaa tolahay," taageerada aad helayso ma helaysid. Tusaale ahaan, hadda halkaas inta fadhiisato tiraahdo "Yaa muslimahay, yaa muslimahay," waxaa laga inaad taageero badan aadan helin. "Waryaa Soomaali yahay," taageero badan inaadan helin. Laakiin haddaad tiraahdo "Waryaa reer hebelahey, maantay ifurta, war waxay maraysaa yaa dhiig leh ayay maraysaa," haddaad tidhaahdid, waa lagu kacayaa, qabiilkiiya kuu kacaya weliba. Haddaba maxaa diidaya mid walba inta istaagan inuu yidhaahdo "War qabiilnimo igu codayo, madaxweyne iga dhiga, oo deegaankiina madaxweyne iga dhigta, qabiilkan kalena iska xoreeya"? Waxba ma diidayaan. Waana sababta ciyaal TikTok live-ka isugu ballansadaan midka qabiilka, iskuma ballansanayaan midka ururada diimeed, iskuma ballansanayaan midka ururada siyaasadeed, iskuma ballansanayaan kan deegaanka, iskuma ballansanayaan Soomaalinimo, laakiin waxay isugu ballansanayaan mid qabiil. Haddaba labadaas arrimood oo miduna uu yahay qabiilka ka awooda badan diinta iyo Soomaalinimada, miduna ay tahay xiljacaylka, mid walba inuu leeyahay madaxweyne mari dheh, labadaas arrimood haddaan laga hortagin, wacyigelin badanna laga samayn, bulshada Soomaaliyeed khatar bay ugu jirtaa. Dowladnimada Soomaaliyeedna waa waxyaabaha ragaadiyey. Wasalaamu calaykum.